إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku dhex jirnay xadiidkii weynaa ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu. 7 qof Ilahay subxana wataala harkiisa ayuu geliyaa maalin har uusan jirin Ilaahay subxaana watacaala harkiisa iyo gabaadkiisa mooye. Maalinta aadka u weyn oo u dhibaatada badan oo cabsida badan oo maxaa lalahaa Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa in badan uu kaga sheekeeyey, qofka muminka daa'iman wa abadan inuu maxaa lalahaa ka digtoonaado, u diyaar garoobo, waa laga maarmaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida ashamsu kuwirat, waida alnujuumu nkadarat, waida aljibaalu suyirat, waida alcishaaru cudilat, waida alwuxuushu xushirat, waida albixaaru sujirat, waida alnufuusu zuwijat, waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, waida alsuxufu nushirat, waida alsamaau kushidat, waida aljaxiimu sucirat, waida aljannatu uzlifat, calimat nafsu maa axdarat. Allahu akbar. Maalinta cadiimka oo aadka u weyn oo magacyada badan leh oo tusinaysa cadamadeeda iyo weynaanteeda, suubana calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay in 7 qof Ilaahay subxaana wa tacaala harkiisa iyo hooskiisa uu gelinayo. Waxaan kasoo sheekaynay nin xaakim oo caadila, waxaan kasoo sheekaynay nin dhalinyaro daacada Ilaahay ku barbaaray, waxaan kasoo sheekaynay qof laba qof oo Ilaahay daraadiis u jeclaatay, waxaan kasoo sheekaynay qof qalbigiisu daa'iman masaajidka uu ku xiran yahay, waxaan kasoo sheekaynay qof maxaa lalahaayay wax sadaqaystay oo sadaqadiisii qariyey ilaa bidixdiisu aanay ogeyn waxay midigtu bixisay. Waxaan kasoo sheekaynay qof gabaroo u yeertay, xumaati ka doontay, diiday oo Ilaahay baan ka baqanaya. Tii ugu dambeysay oo aan ka sheekaynayno waa ta ugu daran weye. Warajulun dakara Allaha khaaliya fafaadat caynaah. Qof Ilaahay subxaanahu watacaala xasuustay asagoo keligiisa oon cidi la joogin, ciduu arkaynin, ciduu u muuqanin, albaabkiisa intuu xirtay meel cidlaa tegay, Rabbi xasuustay weynaantiisa iyo cadamadiisa iyo sharafkiisa, awoodiisa, qudradiisa, jannadiisa, naartiisa, hor istaagidiisa, kadibna indhuhu ay ilmeeyeen ooyey. Taa waxaa heli kara keliya qof Ilaahay qalbi fiican siiyey, qof Ilaahay aakhiro garansiiyey, qof Ilaahay subxana watacaala aqoonsaday baa heli kara. Ilahay subxana wataala hanagu daro. Macnaa oohintu wax sahlan maa. Waa laga yaabaa in badan waa ooynaa, laakiin waxa laga yaabaa waxaan u ooynay adduunyo keliya yihiin, laakiin qof aakhira u ooya te haddii la helo waa naadir. Walidaalika saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen kuwa markuu nabi alay salaatu wasalaam uu la hadlayo, aakhiro uga sheekaynayo, aayaadka ku dul akrinayo, madaxay wada raaricin jireen. Subana calayhi salaatu wasalaam kaana bukaan kathiiru lbukaa ayuu ahaa. Subana alay bakaan kathiiru lbukaa ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibn Mascuud buu u yeerayaa, wuxuu leeyahay: Cabdullaahiyow, kaalin qur-aan igu dul akhri. Markaasuu yihi Cabdullahi ibn Mascuud: yaa rasuul Allahi, a aqra'u calayka wa calayka unzil? Wuxuu yihi: ma adaan kugu dul akrinayaa iyadoo adiga lagugu soo dejiyey? Markaasaa waxa uu leeyahay, waxaan jeclay inaan keyrkayga ka dhageyso. Markaasaa wuxuu leeyahay: waxaan ku dul akrinayaa min awali suurati annisaa ilaa aan gaaray buu yiri, fakayfa idaa ji'naa min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Ilahay wuxuu ka sheekaynayaa arrinkaagu si u noqonay sayfa haddii maali see arrinku u noqonaya haddii ummad walba maxaa lalahaa aan markhaatidii ku markhaati furlahay aan keenno oo ambiyadoodii, adigana Nabi Maxamedoo lagu keeno aada ummadan ku markhaati furaysid. Markaasaa wuxuu nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yiri: xasbuka, xasbuka, intaa kugu filan. Markaan fiiriyey buu yiri, faidaa caynaahu sala Allahu calayhi wasalam tadrifaani. Subana calayhi salaatu wasalaam wuxuu mid ilmihii indhihiisu ay maxaa lalahay ay ooynayaan.
Walidaalika Abubakr radi Allahu canhu ardaa ka sidaas oo kaleeto waxa li markuu salaada uu galo oohin ismuusan celin karin ilaa Nabi salam saacadihii ugu dambeysay subax salaam uu dhimanayay uu yiri dadka duji, Abubakr ha amro. Caaisha ila yaa Rasuul Allah, Abubakr hadduu maqaamkaada istaago laa yastadiicu yatamaalaku nafsahu. Lidalika waa raxma min Allahi caza wajal, waa lutfu min Allahi caza wajal. Waxa laga yaaba dadka markaan hortaaga inaan oyno, laakiin markii aan keligeen noqono way adag tahay. Marka qof Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiisa nuur iyo iimaan iyo cabsi Ilahay. Walidalika Ilahay waa tawley waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan. Subxaana Allah, kuwa Ilahay hor istaagay laba janna ay leeyihiin. Marka Ilahay walidalika nabigeena calayhi salatu wasalaam xadiis saxiix uu leeyahy caynaani laa tamasuhuma annaar. Laba wuxuu yidhi indhood ama ilmood, wuxuu il wuxuu naar taaban mayso. Caynun bakat min khashyati illah, il u oysay Ilahay subxana wa taala cabsidiisa, iyo wacaynun baata taxrisu fi sabiil, iyo il maxaa la soo jeeday iyadoo waddada Ilahay subxana wa tacaala ilaalinaysa oo waardiyeynaysa. Marka ikhwaani, marka tan Nabi alay salaam waxa uu leeyahay ikhwaani, arrinta tan Ilahay daraadiisa loo ooyaa oon cidi kula joogin, dadku aanay ku hortaagnayn, adiga mooye Ilahay subxana wa taala cid kale aanay ogeyn, waxa weeyaan waxay daliil u tahay iimaan ninkaa qolfiisa ku jirta. Rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeene, cabsi Alle ka cabsi qalbigooda Ilahay subxana wa taala uu geliyey. Marka Ilahay subxana wa taala wuxuu ugu abaalguday maalinta qiyaamo dadku ay maxaa lahay dhibaatoonayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala harkiisa iyo hooskiisa geliyo. Marka ikhwaani, kelimaadka aan soo dulmaray mid walba waxay u baahantay muxaadaro saacado badan socon kara, laakiin min baabi tadkiir wey. Ilahay wuu wadakir fa ina dikra tanfacu lmuminiin. Macnaa in xoogaa uun maxaa dadku waad moodaa xoogaa iska sandawiishaa dadku waxa wey hadda waa dadku waxa laga yaabaa wax badan ma dhageysan karaan, laakiin 5 minute iyo 6 minute waxaan ka badnayn inaan naftaydan xusuusiyo, idinkana aadin xusuusiyo, oo aan wixii wanaagga aan isu sheegno. Waxaan Ilaahay waxaan warsanaynaa inuu camalkeena ka dhigo camal khaalisa oo Ilahay subxana wataala keliya looga dan leeyahay, oo cid kale looga dan lahayn, oo Ilahay subxana wataala wax kaga raadinayno, inuu Ilahay subxana wataala ajirkeennii Ilahay uuna siiyo, dembigeena tiilaadka Ilahay lagu dhaafo, maalinta qiyaama Ilahay uu nagu daro kuwa harka iyo hooska Ilaahay gelaya. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.